Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad si hersara loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee tacadiyada hablaha ama gudniinka fircooniga. Waxaa munaasabadan lagu xuseeyey soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen golaha wasiirada Somaliland, ururada iyo hay-adaha caalamiga ah ee kala shaqeeyay Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland arrimaha tacadiyada ka dhanka hablaha, xildhibaano, ganacsato, marti sharaf iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxaana xuska halkordhigan sanadka loogu magacdaray "Si wadajir aan ugu ololeyno ansixinta siyaasadda gudniinka hablaha". Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee tacadiyada ka dhanka hablaha, islamarkaasina sharaxaad ka bixisay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwo Saare Maxamed Xuseen Saare Basbaaso, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Diintii awqaafta oo inooga wakiila culimmada Somaliland sida ay isu keen garab taagi lahayd inaynu arrintaa iyadaa aynu hirgelino oo halkii diintu ay dhigta aynu la dhigno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayna, waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Aad bay ugu mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay in siyaasaddaasi soo baxdo, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama hay'ad ha ahaato ama shakhsiyaad ha ahaato ama dawlad ha ahaato, cid walba aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland kala shaqeeya arrimaha ka dhanka tacadiyada hablaha, oo sheegay inay wasaaradda kala shaqeyn doonaan arrimaha lagu xakameynayo tacadiyada ka dhanka hablaha. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Doctorisa Adna Aadan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, Shukri Xariir iyo ganacsada Cali Xasan oo dhinacoodu tilmaamay inay habboon tahay in la dabar jaro adeegsiga gudniinka hablaha.
Waxaynu nahay ummad muslina, waxaynu ka mid nahay qaarad ballaadhan, ummado badan oo diinteenna inala wadaagta, oo sida aynaguba gabdhaheenna u jecel lahay, wanaagooda u jecel lahay, caafimaadkooda u jecel lahay, mustaqbalkooda u jecel lahay, iyaguba u jecel. Waxay hablahooda way soo barbaariyaan, asluub iyo edab bay kusoo koriyaan, laakiinse mindiya uma qaataan. Waxay aaminsan yihiin bikirka Ilaahay ku abuuray. Inanta mindiyahaad arkaysa lagu jarjaray ama makiinado lagu jaray ama maqasya lagu jaray waa isla goyntii uune. Waxay dhaawacdaa ama ay qarisaa bikirkii Ilaahay ku abuuray ee uu inantaa ku asturayay ee uu inantaa inannimadeeda ku ilaalinayay.
Dee oo u haysto ceeb inaanu inan gudan guursanin, oo hooyadii ku raacsan tahay oo aabbihii ku raacsan yahay, suuragal inoo noqon maysa. Dee dad yo waxaa u baahan nahay inaynu runta isu sheegno oo aynaan xafladaha un isugu imanine, ay xaqiiqadu noqoto in faamiligu gurigu ka xoroobo. Inuu anigu saddex hablood baan leeyahay, saddexdayda habloodba way ka xoroobeen maanta gudniinka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Somaliland, Sheekh Caliil Cabdilaahi Axmed, oo munaasabadaasi bayaan ka jeediye ku saabsan tacadiyada loo geysto hablaha.
Kana codsanayno dhammaan cid kastoo maqlaysay fatwadaas inay say tahay u hirgeliso. Arrintan waa masalo runtii aan sharciga ka eegnay, diinteena wax ka qabta ka eegnay. Waxaa laga yaaba su-aal la iska weydiiyo: maxay ogoshahay? Waxaa la ogolaya waa noocma? Waxaa la ogolaya wixii aan ahayn googoyn iyo toltolis iyo, maxaan ku rahdaayey, iyo ciqaabta noocaas oo kalea. Ciqaab bay ahayd, waxay ku ahayd dhib markay dhalayso, markay guri gelayso iyo marka ay dhalinyarada tahay. Ee runtii Ilaahay subxana wa tacaala wixii ugu talagay inuu kasoo baxo oo kasoo bixi waaya ku xidhmeeyey. Intaasoo dhibay ayaa ku dhacaysay. Waxay ahayd dhibaato runtii la iska dhegamarinayay. Hadday culmo tahay, culummadu way iska dhegamarinaysay. Hadday tahay, maxaan ku rahday, bulshada oo hooye iyo aabbuhuna way iska dhegamarinayeen. Mar kasta waxa uu ahaa daxyad iyo victim iyo qofkii marka uu xanuunkaas ku dhacayay ilmo yar oo runtii aan awood u lahayn inuu wax iska dhowro. Marka maanta waynu helinay hablaheennii, waynu helinay. Waxaan ugu helinay ugu horeyn inaynu sharciga Ilaahay waafajino subxaana wa tacaala, mar labaadna inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba aynu arrintaas iyo gudniinka foosxun fircooniga ah u aragno inuu yahay gudniin arxandarro ah iyo fal arxandarro ah oo ku dhacaya hablaheena.
Ugu dambeyntina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hindo Jaamac Xirsi Gaani, oo khudbad ka jeedisay xuskaasi ku taxalluuqday arrimaha tacadiyada ka dhanka haweenka.
Maadaama oo aad garateen wixii aan diinta ku jirin inaad ummadda gaadhsiisaan, gudniinkuna uu ka mid yahay Khaasatan ka fircoonigahay mid aan diinta meelnaba ka soo gelin. Walaalayaal, idin leeyahay oo aan idinku adkaynaya in aynu horta noqono Islaam dhaba, maadaama aynu dad muslimiina nahay oo marnaba diinteenna aynan kalsooni darro ka muujin. Diinteennu waa diinta aan qabo inay qof kastaba xuquuqdiisa ilaalisay. Waxaan moodaa inaan aad diinta ugu dheeraaday, waxaanan qirayaa inay diin nasteexa a tahay, idina waad ila wada ogtihiin. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaynu gaadhnay maanta meeshii ugu sarraysay. Aad iyo aad iyo aad baan culimada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, nala meer mariya shuruucda, xeerka nala soo saara. Qofkii waxa weeyaan jini ninkii keenaa qaba baa la yidhi, qofkii jara inanta ee tolaa kaasaynu wada ilaalinaynaa. Waxaynu samaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, guddi hoosaadyo aynu xaafadda ka samayno. Ka wasaarad ahaan waxaanu u kuurgeli doonaa dhaqamada meelaha dhowdhow ka socda iyo kuwa meelaha dhaadheer miyiga ka socda intaba. Insha Allahu waxaanu ku ballan qaadaynaa oo aanu ku dadaalaynaa inaanu dadaal dheer u galno inaanu guud ahaanba bulshada reer Somaliland gaadhsiino samafalka, wanaagga iyo nasteexa. Wax allaale iyo wax kasta oo iyaga dhibaato ku ana aanu si cad isu hortaagno, insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysay tacadiyada ka dhanka haweenka, islamarkaasina ka sheekeynaysay sida loo xakameyn karo. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.